Raditu billahi rabba bilislaami diina bil Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabiya waan islaam. Gabdho, maanta maxaa dhana, maadaama zaaid ay kuleel u tahay wadankeena, maxaa rabnaa inaa aadno meel oo dabaal iyo baashaal ilmaha loo soo raaxinayo. Laakiin kooda horeeta maxaan dhahay, meeha u socono, cuntaa qaadan kartaa. Fa allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Maxaa dhahay, tuun iyo maxaa isku darooya hadda tan iyo doorada jiirta ah. Marka tuunta iyo doorada jiirta maxaa ka sameeya rabaa shabeermo. Adee hal xabo tuun oo isqabaa kusoo daray. Allahuma salli calaa nabi Maxamed. Xawaajiyaashaas kusoo daraa, kaari iyo maxaa la dhahay, filfil iyo basbaas waxaa ku daraysaa wax yar oo haddana waxaa ku daray, maxaa la dhahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, oo saliid ah. Hadda waaye si fiican iskugu soo walaaqay. Kabacdina si fiican si fiican markaa iskugu soo walaaqdad, afka markana waa bac ugu xiraysaa, talaajada aa iska geliyay 2 saacadood, 3 saacadood ha kuugu jirto. Markay si fiican isku kaa dhex gasho, maaragtay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam, waxaa sameynaysaa kan camal haduu ku yaalo shubeermo khatar oo kaaga dhigaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kan camalaa zaaid ugu dabka kuleel aa ka dhigay. Markaasaytana waa ku walaaqaysaa, seeta ugu walaaqay. Almuhim, maxaa ku dhahay, tuuntan mar walba haddaa tuunta ku badisid kibfaleyga ama doorada jiirta, maxay kaaga dhigayaan shabeermada oo suuqa lagu gado camal. Marka taasaytay sameeyaan, tuuntay ku badiyaan, markaasayta dhadhan khatar ay noqonee. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Marka maxaa la dhahay, si fiican ay usoo shiilmatay, waa isku soo dhex walaaqay. Birtaan hadda ku dubooyana bir fiican waa, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, balookarka kasoo gaday. Saliidana way soo tufee. Shawaarmadii markaa ka dhigaysid camal qaleele kaaga dhigay oo saliidiina ay soo tuftay. Fa marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Almuhim, hadda waa kariyey, saxankana ku gadisanayaa. Zaaid ay u kulushahay birtaan, bismillah, birtaan maba qaboodabo. Marka ilmaha inaad zaaid uga ilaalisid waa ama meel fog aa ka geysid. Hilib hadaa sameynaysid, wax walba ku anfacay birtaas. Almuhim, meesha waxaa kusoo shubay mayonnaise, waxaa ku darayaa wax yariis oo maxaa la ketchup ah. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaa ku darayaa wax yariis oo maxaa la dhahayay oo allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, basbaas ah. Basbaas yariis aa ku darayaa, insha Allahu tacaala. Hadda waaye maxaa ku dhahay, markaa mayonnaise iyo basbaas iyo ketchup isku dartid, mahadleysid aa ku dhahay, zaaid ay iskugu macaan yihiin, zaaid zaaid zaaid. Maxaa la restaurantyaasha, restaurantiga oo carbaha saanay samaystaan, waa isku dhex walaaqaan. Kabacdina rootigana marinaya ama ceesh saa u kasaysid. Alxamdulilah, maxaa ku dhahay, waa boobsiiyey walaahi, anoo taagan oo tan sii kariya, howl kalena waa sii hayay. Fa marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shawaarmada kor ugu soo dareysaa. Maxaa la dhahayay, markaa shawaarmada kor ugu soo dartid, mayonnaise-kii iyo ketchupkii iyo wixii dhan aa shawaarmada kor ugu fidfidinay. Hadda waaye maxaa soo qabsanaya markaaseyta, basalaa soo jarjaray, basasha gaduuda macaan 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 ay ka dhigay. Basasha gaduuda kor ugu dareysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kusoo badinay. Hadhowti markaa cunaysid macaan ay ka dhigay. Adee almuhim waa soo laabaysaa, saasa u laabay. Maxaa ku laabay gasdiir of aluminium waxa u kasaysid, saas markaa ugu laabtid. Insha Allah gabdho, hal mar shawaarmada saan u sameysta, waa ka helaysin. Afka kasoo xire, anaa hadda saas usoo xiro maadaama aan qaada rabno. Yalla tawakalna calaa, soo baxan raaca, meesha u soconaan tuseynaa iyo meesha see tahay. Meesha waxaa imaan jirnay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, 2000 iyo goorme ahayd, 2013-kii ilaa hadda imaanaa. Wallahi maasha Allah, zaaid ay u weyntahay, laakiin weligii ale hal qof Soomaali ma ku arkin. Hadda Carabta hadda soo gashay wadanka, Carabta hadda wadanka soo gashay zaaid ay u imaadaan, laakiin maxaa la dhahayay, Soomaali ma ku arki. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, meesha waa soo galnay, magaceeda waa kaasaa, meeshasay ku qoran tahay. Almuhim, hadda waaye waxaa dhahay banaanka alxamdulilah zaaid ma loo buuxo. Meesha 4 saaca la furayay, anagana 5 saac iyo 50 waa joognabo. Saas ee tahane sida loo soo buuxsamay, alxamdulilah. Baarkeerinka gudaha waxyaraa ka banaan, haddii kale baarkeerinka banaanka inta dhigan aa soo lugeynay ahleed. Iga tag, Ilaahay waa kasoo gaarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hadda waaye waa kanaa meesha waa soo galnay, dadkii dhan way socdaan. Wallahi waxaan dhahay cadaankan saaka aalisee ee isdiyaariyeen, ka waran anaka waxaa la issii diyaarinay, ka waran iyakana. Waxaan dhahay ciyoobay soo baxeen. Ninkaana wax noo kala hagaya, halkaas gala kala wareega ah oo dhaha muyeedada cidii dhan way soo baxeen, ilmahooday soo wateen. Almuhim, baabuurka parking gashanayna insha Allah. Hadda baabuurka parking soo gashanay, alaabteena soo qaadanay. Waa kana cid walba ilmaheeda soo wadatay, alaabteeda waxooda dhan. Waa kana ku dhaha kaltuumo lagu tax ka galaa ka bixiyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan dhahay geedkan la jiidayo la-aantiis abaar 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 abaar. Anaga hataa ilmaha maca waxaa ku ridnaa iyo wax walbo. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo galnay meesha hore horaa loo sii gudbaa. Intaa gelin ka hor waxaa soo bixinaysaa lacagta, laakiin annaga kaararaa ka haysanaa meesha, maadaama aa weligeena imaan jirnay kaararaa haysanaa. Kaararkeena sawirayaasheena ku dhagan waa dhiibeynaa, hore le u galeynaa bis. Almuhim, hadda taan meesha marka imaane zaa-idaa loo buuxa, xogoo yar meelaha babanaan, laakiin hadhowti meelahan dhan way xirmayaan. Anaga saligeena iyo wixiina kasii fidseena meelaha dhigano. Geedkaas hoostiisa cid caraba degan. Wallahi ciddaas carabta waa ka helaa halaha cunto ee soo qaateen. Oh my God, maasha Allah, wallah wax way fahmayaan andhaa kuwan cuntada ee wataan makaa sheekey kari. Almuhim, ilmihii baa ogtahay markii meelaha camal la imaado maba lagu sugaayaba, waa iga ordeen. Hadda Xasan waxaa dhahay orod ada ilmaha iskaad, anaa inta noo habeenaye. Waa soo baxay, waxaa dhahay ilmaha sii aada baaldigan iyo waxay rabaan iyo maxaa la dhahay badeela usoo qaaday. Waxay rabaan inay carada qodaan ay rabaan muujida. Wallaahi bilaahi dadkana nolol nolol way kasayaan aan dhahay. Cadaankan banaanka iska soo baxa maanta dhan guri ilmaha ku hay karo saa u necbaa le ilmo guri ku hay. Xataa hadaa meelahan aa imaan karin, meelaha gurigaaga hortiisa loo wadaa ilmo oo telefoon lagu dilo, mustaqbal la-aan lagu ridayo, subxaan Allah. Almuhim, Kaltuumo waxay taagan tahay caradaa guraya meeshaa ka buuxsana iyada. Kaltuumo gur waano dadka gurta guri waay, gurle wax ku cuntaa, gurle wax ku cabtaa, gurle wax ku qortaa, gurtaas le isticmaashaa maskiinta. Almuhim, arag arag baaldigaasaa buuxsanaya taagantahay. Hayaa dhaa dhaqso shaqeyso inaad daashid waxa lagu soo wado oo guriga lagaaga soo bixiyey. Almuhim, meesha saas waaye. Meeshaas koor oo madowda ahna waa la koraa, kastiil camal waaye. Ilmaha way korayaan, way kusoo baashaalayaan, maxaa la dhahay, laakiin waqti ma loo haayo maanta, laano maadaama orax ay jirto intaa naga badanba. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, meeshana aadatan cashar marka imaada wuxuu dhahay anaa qodayo dhaa god suga. Haye, god noo qotee bal aa aragnayaan dhan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meesha marka maxaa la dhahay caradaneeto god aa laga sameyn karaa, god oo weyn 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 weyn. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa la dhahay meeshaana iska fadhiista anigana oraxda jirta taqwi ani iyo kulli meeshaas biyaha iska galeen ilmaha, kursigana soo qaadanay. Hadi waxaa ku dhahay wadanka zaaid aa u fahminaa ku dhahay dhaqanka inaa fahamtid muhiim waay. Cabitaankaneet xalaa talaajada barafka aa gashan zaaid uu qabow u yahay. Markaas maxaa la tarmuuskeena ku xareysanay. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cuntadeena iska sii cunay. Maxaa la dhahay cabitaanka iska cabeen ilmaha, rooti iyo waxa usoo qaad qaadeen. Oo ogtahay markii la dabaashto baahiya iska imaaneyso. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Manaar waataasaa kursigeeda iskaga fadhiisatay, jila sameyneysaa. Waxaan dhahay ani shabeermadeeda maarkino aa cunabo aa guriga kusoo samaysta, daanka xataa ilmaha carra iiga haleeyeen. Waxaa dhahay zaaid zaaid ay u macdaan dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax xoolaha kan kasoo samaysata cun, wax ka macmala mugdo. Maasha Allah, walaa 100% khatar eed. Almihii ilmihii cuntaa siiyey, wixii dhanaa kala hagaajiyey. Hadda waxaa dhahay meesaha hooy kuwan qaad ee naga soo daaday, orod kheyr Allah ku siiyey. Almuhim, meesaha qashinka u dhiibay, orod soo daaday aan dhahay, meesha qashinka kusoo rid. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa ku dhahay god weyn, god weyn, god weyn ay qodne mujeeda. Godkan godkaas zaaid u weyneysanay, waa qodne. Marka Waxaa dhahay Kaltuumo, or biyo kusoo shubay inta qaado kan. Marka adawaa soo aruursana alaabteeni. Waxaa rabnaa inaa meel oo ilmaha kasoo taraaraxaya aad tagno. Soo baxa insha Allah. Meesha say u eg tahay iyo waxay tahay dhan aan tuseynaa. Hadda meesha dhan gudaha kaamirada ku wareejinaa insha Allah. See tahay isla wada arkeynaa insha Allah. Sida oo maxaa la dhahaye meeshaanetna meesha oo bardho iyo waxaasaa lagu gadaa, ilmaha shibis iyo waxaasaa sii kartaa, aa iska cuneysaa. Yalla, tawakalna calaa, soo baxa. Hadda meeshan taraarax waaye, maxaa la dhahaye, qalayban camal, af kale wax lagu dhan makasaayay. Marka meeshan Sharmaarke iyo waxaa korsan iyo Xasan waxay rabaan inay koor kasoo taraaraxaan. Alla, ani meeshaas u necbahay. Alle heka alle, inaa mataga ay qabaayo geedka jikdhag jirarg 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 soo dhahay, markaasuu soo deganayaan dhahay. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye safka loogu jiro hal saac meesha u taagana waa kuwana soo taraaraxeen. Wuxuu taagan yahay Sharmaarka, aaba mar kale nagu celi, nagu celi. Way imaadeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Almuhim, waxaa dhahana soo baxa, dhinaca gadaala aadina. Manaar iyo waxay rabaa meesha oo Kinderland oo ilmaha oo adi wiifoow iyo waxaas aa meesha ku yaalaan. Meesha saa aadayna ilaa soo baxay dhahda. Hadda meesha u soconaa insha Allah. Meeshana saan waaye. Hadda waxaa dhahay horta waa daalay, shaaha caba aan dhahay, shaaha iyo baklaawa Turkiga hadaa kasoo gata hore usoo qaatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shaahina iska cabnay, meesha iska fadhiisanay. Naagto jalaato wareejiyeysaa noo imaataba. Hay, waxaa dhahay, jalaatada ma noo keeni kartaa? Yaraa ay dhahda. Jalaatada waxaa ku dhahay baaskiil ay wataanba, jalaato qabow ma isqaboojiye aa lagu dhahaa. Wallahi waa ka helay. Waxaa dhahay qabowgan jiro, kuleelkan jiro, isqaboojiye. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaaneeto waxaa ku dhahay waa ku kornay, waa ku kornay gurigeena camal ay noo taasa u kala kaseeno. Maysa hadda tan iyadoo yariis aa la keeni jira, hadda way nacda, waxay dhahe nee anaa hadda waa weynaaday, inta maxaa ka doonaa, ee soo bax walaalaha yariiska jecel adina raac. Almuhim, hadda meeshaan ay koreen, maxaa la dhahaye, helicopterkana zaaid u jecel yihiin ilmaha. Halkaasa Xasan iyo Manaar iyo Taqwa isla saaran. Waxaa dhahay Ya Rabbi, helicopterka igu soo kordhicin leh, arag hoostiisa fadhiya. Meeshaaseytan waxaa ku jiraan, maxaa la dhahay, meesa iyo Kaltuumo aa koreen. Ani ma kori kari, lugaha culeys ay yihiin, ma wadi kari saraxatan. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bye bye Taqwa, bye Kaltuuma. Way faraxsan yihiin maanta dhan in lagu celceliyay rabaan. Bakheer Allah siiya ilmaha. Almuhim, intaas ka fadhiisana, maxaa la dhahay, kaala iska arga eedaa ku dhahay hawada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qeybtan kala soo aadnay. Qeybtan iyadana waa qeyb iska caadi ah. Waxaa kursiga iskaga fadhiistay, ilmaha iska daawanayaba meeshaasay galayaan. Xagga dhinacaas waxaa waaye auto box waaye, baabuurta oo boxka oo laisku dhudhufahayana ujeedadu waaye. Meeshaasitana waa gali kartaa adi, kaal iska arag. Wallaahi yacni waxyaabo badan ay u sameeyeen. Anaa waxaa la yaabay Suuriyiinta si u buuxa, maasha Allah. Meesha waxaa dhahay, idinka meeshan zaid u joogtiin aan dhahay. Markaas waxay dhahdaa, wadankeena ajwaa shacbiya way dhahdana, wadankeena soo xasuuseena. Walaa waxaa dhahay, Soomaaliya intee aadeen? Maxaa guryaha ka qabanaysiin? Soo baxa. Subxaan Allah, dadkii dhan banaankay joogaane. Wallaahi meeshaan addresskan aan soo dhigayo. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhinacaana sii geli kartaa, dhinacaanitaa geli. Haddana ilmaha maxay sameynayaan? Inta iska korayaan, iskaga baashaalayaan. Kaala iska argaa ku dhahay. Xagga haddana gudo kale sii qabtaa. Meeshan gudo kaleeto waaye oo maxaa la dhahay, springa kusan oo ilmaha waxay ku boodboodayaan ay yaalaan. Inta zaid u jecelyihiin. Marka waxa dhan dhameeno, meeshan mugdi waaye, intaa soo galnaa, saas inta u fadhiisan kartaa. Ilmaha iyakana xaggay ku dheelaya. Marka oonaan qabta, cabitaan iska soo doonana iyo jalaato. Cabitaankoodana xoogo adag saas qaali ma, halkii xabo 4 euro bar ee gadaysaa. Jalaatana waa soo doonana. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iska soo baxnay, jalaatadiina iska soo cunay. Animeysaha ilmihii iyo Xasan gudaha ku jiraan, maasha Allah. Saasay ahayd maalinteena. Meeshan magaceeda waxaa la dhahaa Himmelreich aa la dhahaa. Google ku qor, waa arkeysaa insha Allah. Inaad ka hesheen rajiyaa. Assalaamu calaykum.